Qoyskani danyarta oo degan koonfurta magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa haysta carruur ku dhalatay bilaa dub, isla markaasina aan lahayn gebi ahaanba dubka sare ee bini'aadankuu leeyahay, kuwaasi oo ay dhibaato weyn ku hayaan cadceedda, dabaysha, qabowga iyo sidoo kale cayayaanka duqsiga. Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay carruurtaasi ku dhalatay bilaa dubka ayaa ka warbixisay duruufaha adag ee ku gadaama nolosha carruurteeda. Sidoo kalena waxa ay ummadda muslimiinta ah guud ahaan ka codsatay in ay soo caawiyaan si ay u geyso cisbitaalada isla markaasina loogu daaweeyo.
Waxaan ahay Farxiye Axmed Yuusuf. Inantaasi waa Cawo Cabdilaahi Cabdi, taasna waa Hadiye Cabdilaahi Cabdi. Carruurtaa waad aragtaa nimcada iyo dhibtay haysata. 13 carruura ayay ahaayeen. Toddobana way caafimaad qabeen, lixina way xanuunsanayeen. Lix intii xanuunsanayay afar baa dhintay, labadaasaa iminka adduunka jooga. Diqsi ma qaadi karaan, qabow ma qaadi karaan, kuleyl ma qaadi karaan. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa, horta nin lagu jiro Ilaahay baa garanay, haysoo alla baryaan. Ducaan ka codsanaya shahaadada iyo islaamnimada aanu ka midka nahay. Waxaan ka codsanayaa in ubadkaa Ilaahay dartii laygu soo caawiyo. Nin walbana waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, nin waliba wuxuu awoodi karo. Dadkaa way aragtaa si u eegyihiin, arkaysaa way iswada cunayaan, waxay isku wada cunayaan imika dabaysha iyo intaasay xamili laayihiin. Dad miyi joogaanu nahay, dadka miyi joogana waad ogtihiin oo itaalkiisa Ilaahay baa itaal leeg, caafimaad qabun buu dadku ku nool yahay. Ummadda islaamiinta dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaad igu soo caawinaysaa inaan dadkaas sidii aan dhakhtar u geyn lahaa ee aan meel
Sikriya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.